إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. إنا كذلك نجزي المحسنين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku dhex jirnay xadiidkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu subana calayhi salaatu wasalaam uu yiri: sabcatun yudiluhum Allahu fii dilihi yowma laa dila ilaa diluhu. Maalin shan qof ama toddoba qof Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu geliyaa harkiisa iyo hooskiisa iyo gabaadkiisa maalin uu gabaad iyo har uusan jirin Ilaahay subxaana wa tacaala harkiisa mooye. Maalinta aadka aadka u weyn oo cadiimka oo qiyaamaha oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa in badan uu kaga sheekeeyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ida asamaau infadarat, waida alkawaakibu intatharat, waida albixaaru fujirat, waida alqubuuru bucthirat, calimat nafsu maa qadamad waakharat. Marka maalintaasi waa maalin aad iyo aad weyn, maalin aad u dhibaato badan. Ilahay subxana wa taala naga badbaadiyey. Suubanaheena nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay in toddoba qof ay geli doonaan Ilaahay subxana wa tacaala harkiisa, raxma min Allahi caza wajalla daraaddeed. Waxaan kasoo sheekaynay imaam caadila, qof mas-uula oo xil qaaday oo cadaalad u sameeyey. Waxaan kasoo sheekaynay nin dhalinyaro ah oo daacada Ilaahay ku barbaaray. Waxaan kasoo sheekaynay laba qof oo Ilaahay daraaddii isu jeclaatay. Waxaan kasoo sheekaynay qof, maxaa lalahay, warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajidi, qof asaguna qalbigiisa masaajidka daa'iman abadan ku xiran, inuu geli doono maxaa la harka Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaama. Ilaah nagu dare. Waxaan ka sheekayn doonaa warajulun tasadaqa bisadaqatin faakfaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Nabigeena calayhi salaam ragga Ilahay harkiisa gelaya waxaa ka mid a qof wax sadaqaystay ilaa bidixdiisu ayan ogaanin waxay midigtiisa bixinayso. Sadaqadu waxay ka mid tahay waxyaalaha jannada Ilaahay subxaana wa tacaala lagu galo. Xadiid nabigeena caleyhi salaatu wasalaam kasoo oray oo saxiixa waxa uu yiri: qofkii laba shay Ilaahay daraaddii u sadaqeeya, waxaa la leeyahay abwaabuljanna ayaa looga naadinaya. Waxaa la leeyahay: yaa Cabdallaahi, hada khayr, addoonka Ilaahay, wax kan wax aad u qurux badan weye. Nabigeena caleyhi salatu wasalaam waxa uu sheegay dadka qaarkood waxaa ka mid ah wa minhum man yudcaa min baabi aljihaadi, dad waxaa ka mid ah wadada jihaadka looga yeerayo. Wa minhum waxaa ka mid ah man yudcaa baab asalaat. Waxaa ka mid ah man yudcaa min baabi zakaat, min baabi sadaqa ayaa ula jeeday. Waxaa ka mid ah jannada waxaa ku taala albaab ay ka galaan oo keliya dadka ahlu sadaqada. Sadaqaduna waxa weeyaan waxay ka mid tahay umuuraha cidaamka ee waaweyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Ilaahayna uu leeyahay: wa anfiquu mima rasaqnaakum. Ilahay wuxuu leeyahay: bixiya wixii aan idinku risaaqnay, maalin intaana idiin maalin dhibaato iyo maxaa la geeri ayan imaanin. Walidaalika Ilahi subxana wa taala: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fi kuli sumbulatin miyatu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa. Subxaana Allah. Marka waxaad arkaysaa in sadaqadu ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ay aad iyo aada ugu weyn tahay, ilaa suubanaheena nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu yiraahdo: ittaqu nnaara walow bishiqi tamra. Wuxuu yiri: naar kaga badbaada haddii aad wax kale aada weydaan timir la kala qaybiyey. Waxaa laga yaaba maanta timir la kala qaybiyey inuusan qof haddaa si uu ka xanaaqayo, laakiin nabigeena alayh salam wuxuu ula jeedaa, uu leeyahay khayrka ha yaraysanina, oo haddaa wax kale aad weydo timir la kala gooyey wax wey sadaqayso. Ilahayna waata uu leeyahay: faman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Qofkii wax yaroo wanaaga sameeya maalinta qiyaama uu arkaya. Marka sadaqadu waxa weeyaan, oo ahlucilmi waxay yidhahdeen, sadaqadu marna in la sareeyo ayay ku qurux badan tahay, marna in banaanka la keeno. Marka banaanka la keenayo waxa weeyaan zakadu sadaqaday ka mid tahay, in banaanka la keeno waa laga maarmaan weye. Mar labaadna waxay qiimo leedahay in banaanka la keeno haddii qofka loogu dayanayo. Masaajid baa la dhisaya, agoon baa wax la taraya, dad dhibaataysan baa wax la taraya, dad baa maxaa lalahay lagoo gargaaraya. Qof haddii uu maxaa lalahay uu banaanka uu keeno, dadku ay ku daydaan. Walidaalika nabigeena caleyhi salaatu wasalaam maalintay nimankii reer baadiyaha oo caraabtaha oo baahidu ay ka muuqato, dharla-aantu ay ka muuqato, gaajadu ay ka muuqato, diiftu ay ka muuqato, nabigeena calayhi salam masaajidkiisa ay yimaadeen. Subana calayhi salam wejigiisii waa isbedelay. Wuxuu amray in la naadiyo. Salaaddii baa la isugu yimid. Nabi salaam ummadda waxuu ku booriyey inay wax sadaqaystaan. Nin baa wuxuu keenay maxaa lalahay kiishad ay gacantiisu ay qaadi weysay wax ka buuxa daraaddeed. Dadkiiba marka waxa nin markuu ninkii arkay waa lagu dayday. Marka koomo maxaa la koomo hortiina calayi salatu wasalaam goobaabin weyn oo raashin iyo lacag iyo adduun iyo maxaa lahay dhara Ayaa buuxsamay. Nabi alay slam aad buu u farxay. Markaasuu yihi: "Man sana fi lislaami sunnatan xasanatan", ninkii islaamka u hormara sunno wanaagsan, waxa weye ajirkiisa ayuu leeyahay iyo ciddii ku dayatay. Marka waxay haddii lagugu dayanayo, waxaa qurux badan inaad sadaqadii, maxaa lahayd, banaanka aad keento. Laakiin ahlucilm waxay yidhahdeen intaa wixii ka soo haray waxay ku qiimo badan tahay, waxay ku qurux badan tahay inaad qariso oo qofna uusan ogaanin. Ilaa nabigeena calayhi salaam uu tilmaamay gacantaada midgeed bidixeed xataa ayaan ogaanin waxay midigtaadu ay bixinayso. Sababta maxaa sidaa loo yeelay? Adigu ibni aadan aad tahay, qofka wax bixinaya, haddii maanta adiga aad ahaan lahayd qofka baahan, ma in laguu qariyo aad jeceshahay mase in banaanka la keeno? Laa shaka waxaad jeceshahay in laguu qariyo iyadoon qofna ku arkay laguu dhiibo. Walidalika Ilahi subxana wa taala waata uu leeyay: "In tubdu sadaqaati fanicim maahi wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraau fahuwa khayrun lakum." Subxaana Allah, haddii aad banaanka keentaan waa fiican tahay, laakiin haddii aad qarisaan oo masaakiinta aad siisaan fuqarada, taasaa idiin khayr badan buu Ilahi subxana wa taala uu leeyahy. Marka ikhwaani, sadaqatu siri tudfi qadaba rabbi. Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqadu waxay maxaa la damisaa Rabbi subxaana wa tacaala caradiisa ayay dabanaysaa. Marka walidaalika waxaa la amray muminiin daa'iman waabadan inay sadaqada Ilaahay ku baryaan, ay Ilaahay ugu dhowaadaan, ay Ilaahay subxaana wa tacaala ay khayr kaga raadiyaan. Markuu qofku hadduu sidaa uu yeelo oo sadaqadiisa in badan uu isku dayo inuu qariyo, uusan qofna u sheegin, biidn illahi caza wajal adduunyana waa badbaadaya, aakhirana waxa uu gelayaa kuwa Ilaahay subxana wa tacaala uu tilmaamay ee harka Ilahay subxana nabigeena alayh salam uu tilmaamay ee harka Ilaahay gelaya. Ilahay waxaan wasanay in naga dhigo addoomanka saalixiinta oo waxay sadaqaystaan Ilahay daraaddii ula jeeda, haddana jannadii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo harkii Ilahay subxana wa tacaala ku gala. Wasala Allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.